Waa habeen Axad ah, 7da bisha sagaalaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah kiis dacwo ah oo loo haysto wiilal la sheegay inay kufsadeen gabadh. Wiilashu way qireen inay gabadha u galmoodeen, balse waxay sheegeen inay raalli ka ahayd.
Dembiga?
Kufsiga.
Kufsiga waan galay.
Maxaa intee jeer gabadha u galmood?
Hal mar.
Haye.
Oka.
Isbitaalka Gabiley oo oksijiin la'aan ahaan jiray, hadda isaga ayaa soo saarta oo warshad oksijiin ah ayaa lagu diyaariyey.
Gobolku warshadda muu haysan, haamo ku filanna muu haysan. Waxaa la sheegay inuu lix haamood haystay oo la barye tegi jiray. Maantana uu haysto warshaddii oo saacaddii soo saaraysa laba haamood iyo badh.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in iskuulaadka la banneeyo si ardadu ay u helaan meel ay wax ku bartaan, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha lagu eedeynayo dhul fara badan oo danta guud ah oo dad ganacsataa laga iibiyey. Deegaanka Takaba bannaanbax ayaa ka dhacay, iyadoo halkaasi dad shacabaa lagu laayay maalmahanba. Suugaantiina waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay kiis dacwo kufsi ah oo loo haysto wiilal la sheegay inay gabar kufsadeen ayaa laga dhegaystay Puntland. Dacwaddan oo aad loola yaabay ayaa marka hore aan daawanaynaa wiilashan marka garsooraha maxkamadda uu weydiinayey sida ay gabadha ula macaamileen.
Mana garanayno oo la dhaho Shaakir bay la socotay.
Haye.
Marka meesha ugu tagnay bajaajtaa la kornay.
Haye.
Marka abaar baa la joognay, markaas aniga ayadaas raacnay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Kiiskana saasuu dhacay.
Haye, intee jeer u galmootay gabadha?
Hal mar.
Shaakir intee jeer u galmooday?
Hal mar.
Maxaa ninka la dhaho Ilka Casana?
Ninkaa waa israacaan, walaa ma sheegi karo.
Dembiga?
Kufsiga.
Kufsiga waan galay.
Maxaa intee jeer gabadha u galmootay?
Hal mar.
Haye.
Oka.
Adiga ayaa haydeen?
Aniga ninkaan baa ahayn.
Markaa u galmoonaysan ma wada joogteen?
Amaanaan wada joogin. Annagoo meesha video ku duuban baa bajaajtaa meesha soo istaagtay.
Haye.
Marka bajaaj soo istaagtay waxoogaa taagnayd baa ninkaan baa uga wuxuu u tegey bajaajtii. Markuu u tegey waxaa dhacday wiilkii bay iskarteen. Markay iskarteen igu soo laabo buu ku yidhaahday. Markuu igu soo laabo ku yidhaahday, haye buu yidhahday, wuu igu soo noqday, wuu ii sheegay, waan israacnay.
Muxuu kuu sheegay?
Inay gabadh iyo wiil meesha joogaan buu ii sheegay.
Haye.
Waan israacnay.
Haye.
Wiilkii waan u tagnay, kana ninkaan baa gabadhii la tegey.
Haye. Wiilka maxaa ku samayseen marka?
Waxa maanaan ku samayn.
Haye.
Markuu u tegey aduu u kaxaystay baa aniga haddana yaan u tegey.
Haye.
Waka.
Intee saac ahayd?
Aduu waxay ahayd muddo aduu in 4 saacayd ama 5 saac meelaha bay.
Haye.
Waka.
Gabadha ma istaqaaneen marka?
Gabadha maanaan is aqoonin.
Haye.
Waka.
Intee jeer u galmood?
Aniga hal mar.
Okay.
Wiilashan mid ka mid a wuu maqan yahay. Qareenka wiilasha ayaa wuxuu ku doodayaa in Xaal Mansuur lagu dhammeeyey howshan, maxkamaddana shaqo aysan ku lahayn.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwaakiliinteeda kiiskaas ayay qiraal ku yihiin iyagoo ilaalinaya danta cadaaladda si ay shaqada ugu fududeeyaan maxkamadda, xeer ilaalinta iyo bahda cadaaladaba. Micnihii qiraal bay u sameeyeen, bahda cadaaladda o dhan waa u fududeeyeen micnihii kiiskaas. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale muwaakiliinteedu waa niman arday ah oo dhallinyaro ah oo mustaqbal leh, sidoo kale aan awoodin guur, shaydaanna uu ka tambatay, macsidaasna shaydaan ayaa ku sababay. Dhibanada xaqeedana diyaar ayay uga yihiin muwaakiliinteeda iyo ehelkeeda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, dhacdadaas markay dhacday kabacdi ehelada muwaakiliintayda Yaxye iyo Ilka Case hawshaa way ka heshiiyeen. Waxay u tageen ehelada dhibanada, way la heshiiyeen, welina qaybtood heshiis baa u socda, qaybna waaba ka heshiiyeenba. Haddana Yaxya oo kale wuxuu sheegay inay ka heshiiyeen aabbihii iyo inay ka heshiiyeen micnihii gabadha dhibanada xuquuqdeeda inay diyaar ula yihiin.
Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel fagaaro arrimaha waxbarashada looga hadlayey hadal jeedin ka sameeyey ayaa waxa uu ugu baaqay dadka iskuulaadka Muqdisho degan inay iskuulaadka ka baxaan. Madaxweynaha ujeedkiisu wuxuu ahaa in waxbarasho loo helo ardayda, islamarkaana ay tahay in iskuulaadka loo banneeyo ardayda ay tahay inay wax ku bartaan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud.
Waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacnii danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii alla yidhaahdo.
Inkastoo madaxweynaha niyad wanaag ay ka tahay arrinka in iskuulaadka la banneeyo, haddana labadii sano ee lasoo dhaafay eedaha ugu weyn ee madaxweynaha dusha looga tuurayo waa dhul la iibiyey, lacagtiisana aanan dowladda qasnadeeda lagu shubin. Wahgaag, isbitaalka Gabiley dhibaatada ugu weyn ee haysatay waxaa ka mid ah oksijiinta dadka ay ku neefsadaan in looga keeni jiray Hargeysa. Hadda isbitaalka Gabiley warshad oksijiinta soo saarta ayaa loo sameeyey oo saacaddii ku dhowaad 2 haamood oo oksijiin ah soo saari kara. Madaxweyne Cirro ayaa arrinkaasi ku faanay.
Waxay ila tahay inay farxad u tahay inaynu maanta halkan warshaddii oksijiinta aynu xadhigga uga jarray cusbitalka guud ee magaalada Gabiley ama cusbitalka guud ee gobolka Gabiley. Sida la sheegay, gobolku warshadda muu haysan, haamo ku filanna muu haysan. Waxaa la sheegay in lix haamood haystay oo la baryay tegi jiray Hargeysa iyo Boorame. Maantana uu haysto warshaddii oo saacaddii soo saaraysa 2 haamood iyo badh, oonay haystaan ilaa 80 haamood in ku dhow, taasoo ku filan baahiyaha cusbitalka iyo dadka deegaanka iyo cusbitallada kaleba, isagoo culayska ka qaaday. Waxaa kaloo wasaaraddu sheegtay in iyaguna maadaama uu dab u baahan yahay ay mashiinkii laydhkana loo soo raaciyey. Waxaan filaynaa baahiyaha kale cusbitalkana insha Allahu kolba sidii awooddu noqoto in loo dabooli doono. Xukuumaddu waxay muhiimad siinaysaa adeegyada asaasiga ah ee muwaadinka ay ka mid yahay caafimaadku.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Deegaanka Takaba waxaa lagu laayay dad shacab ah. Bal marka hore aan daawanno bannaanbax ay shacabka magaalada dhigeen oo ay dowladda iyo mas-uuliyiintaba ku eedaynayaan qabiiladan isdilaya inaanan waxba laga qabanin. Haatanna ku soo dhowaada suugaanteennii. Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.